Baahneen, wax uguma baahneen, caafimaad uguma baahneen, laakiin waxaan waayey in lii yimaado, lii yiraahdo: "War Pankaj walaalkay, aabbahaygiyow, adeerkaygiyow, siday xaaladaadu tahay?" Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, markaan jiito in waxyaabo badan ay soo baxaan. Waana sax, way dhacday. Horta notebookgaas waxaa gacanta ku dhigay managerkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Rabbiyow, gefkeyna iyo geerideyna ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheeko Yar Official idinkaga soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka iyo akhbaaraadka ugu waaweyn. Runtii horta Bollywoodka dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Dad xun markaan leeyahay, waxaa jira asxaab adiga ku dhow, aa wada shaqayseen, aa walaalo tihiin, siiba macnaha filimaadka badi labadiina ama saddexdiina aad ka wada shaqayseen oo isku dhowdiina lagu tirinaayo oo la dhahay hebel iyo hebelaha walaalo waaye, hebel iyo hebelaha ma kala maarmaan. Yaan hadalka kugu daalinin. Jilaa caan ah aa baktiyey horta, magaciisana waxaa la yirahdaa Pankaj Dheer. Pankaj Dheer waa aragteen, waa sawirkan idiin muuqdo. Pankaj Dheer waa nin ku culus dhanka Bollywoodka. Filimaan oo keliya ma uusan samey jirnay, musalsalo wuxuu sameynayey ayaga diintooda inay xoojiyaan. Badi musalsalaadkaas ninkaas waa loo xushay, dhankooda aaduu ugu weyn yahay. Pankaj waa nin soo halgamay dhanka Bollywoodka. Filimaadka uu samayn jirayna waa filimaan aan caadi ahayn, balse markuu weynaaday kadib musalsalo u go'ay, musalsalo uu u go'ay. A idin xasuusiyo musalsalka aad ku xasuusataan aa idin sheegaa, waa musalsalka lagu magacaabo Fambroja samaysay. Heestii waxaa ku jirta xujaa imaagtay xasuuqda caalada xalmaan u waayey, musalsalka loo bixiyey. Gabadha yar awowgeedu matalayay oo maalqabeenka. Runtii horta ninkaas dhankooda wuu ka soo halgamay. 68 jir uu ku dhintay. Ha ku dhinto, maxmaa ku baktiyo, laakiin wuxuu reebay taariikh. Taariikhdaasna waxaa ku lug lahaa agtaro badan, directoro badan. Laakiin ceebta meesha taagan waxay tahay ninkan muddo 3 sano ilaa iyo 2 sano iyo bar adiga inta u dhexaysay wuxuu la xanuunsanaa, uu cisbitaalka ku yaalay, meel walba la geeyey, cudurka kansarka ah, dilaaga ah oo sembere dhankaas iyo Indiya baabi'iyo. Horta lacag kuma yareen, wuu shaqaystay, balse markuu baktiyey kadib, qofka markuu ciishoodo waxyaabo badan uu sabirtaa, qaarna xasuus qorayba u reebaanba. Notebook aa jeebkiisa laga helay oo intuu.
Xanuunsanaa oo dhibkaasi macnaha wuxuu yidhi aniga horta wuxuu ku bilaabay Pankaj Dheer haddaan ahay, waxaan walaashanayay aktarada iyo atriishooyinka Bollywoodka, ciyaalkayga iyo asxaabtayda aan ku dhex jiraa niyadda ku dhisanayo yiri. Daawadayda lacag looguma baahneen, daawadayda looguma baahneen, macnaha in ay dad i caawiyaan, aniga ayaa lacagtayda baxsanayo yiri. Laakiin waxaan waayey asxaabtaydii markaan caafimaadka qabay isla joognay. Wuxuu soo tiriyey adiga dad badan, waxaa ku jira Salman Khan, Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, atriishooyinka Kareena Kapoor. Adiga waa badan yihiin dadka uu soo tiriyey. Wuxuu yidhi intaan xanuunsanaa qof walbo ma ahayn cudur qarsoon amaba xanuun qarsoon ma ahayn, balse waxaan waayey dadkaan isku haleynayay xataa hal maalin in la yimaado, war xaaladaadu siday tahay. Aniguu yidhi horta lacag uma baahneen, daawo uguma baahneen, wax uguma baahneen, caafimaad uguma baahneen, laakiin waxaan waayey in lii yimaado, lii yiraahdo, war Pankaj walaalkay, aabbahaygiyow, adeerkaygiyow, siday xaaladaadu tahay? Waxaa laga yaabaa uu yidhi markaan jiito in waxyaabo badan ay soo baxaan. Waana sax, way dhacday. Horta notebookaas waxaa gacanta ku dhigay managerkiisa, managerkiisa gacanta ku dhigay. Cisbitaalka uu ku geeriyooday waa laga soo qaaday, gurigiisaa la keenay. Waxaa isugu timid dadkii uu tirinayo dhan, mindhaha 60 qofood in ka badan uu tiriyey, uu isku haleynayay isaga. Intiiba waa yimaadeen, intiiba way yimaadeen. Amitabh Bachchanaa yimid, Sanjay Daadaa yimid, waxaa yimid Salman Khan, waxaa yimid Shah Rukh Khan, waa la soo buuxsamay. Laakiin waxay qabaan dadkaasi oo aan isugu xoogaa yar aan isleenahay, waa isugu dhownahay, waxay ku leeyihiin qofkan wuu xanuunsanaa, ma lagugu arkin xanuunkiisa, in meedkiisa lagugu dul arka ama aad raacdid meedkiisa, qalad weyn ayaa macnaha aad ku jirtaa. Ha imaanin, ha imaaninba. Haddaad jiradiisa soo booqan weysay, geeridiisana ha imaanin. Marka managerka buugga wuxuu u dhiibay amaba notebookga gabar asaga uu dhalay. Indhahay marisay kulli walaalihiisa iyo meesha way joogeen, adeeradii iyo waxay tusisay iyo abtiyaalkii. Qaarna waxay dhahayeen tacsiida waa gudatay, iska bax, meedkan ma raacaysid. Qaarna dadkii kale ku jirsan ay dhahayeen war ukaadi waa xumaantaasi. Marka markuu geeriyooday kadib ayay soo baxday Pankaj Dheer. Marka waxaa lagu yidhi dhowr qofood oo Bollywoodka ka mid ah oo waxaa jira markii la isqabto oo bataatanba ben laga dhigayo ama macnaha la dhahayo maba soo geli kara bataatanba, uu u dagaalamayo. Asigoo sidaas u dagaalamayo, maalin Mukesh Khanna aa dhacday in macnaha atoore iyo atriisha caan ah in ben laga saaray, oo ninkan uu u dooday, uu yidhi dadkan hadday baxaan anigana waa baxaa. Mukesh Khanna marka intaan ninkan la gubinba meedkiisa baktigiisa, uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma xishootaan, sariigna ma leediin, saaxiibtinimana ma geshiin. Waxaa meeshaan aniga ka cibro qaatay in berita anigana sidaan la ii yeeli doono. Mukesh Khanna wuu hadlaa. Ugu horeen wuxuu lafaha ka tumay Amitabh, Shah Rukh Khan, Salman Khan, Caamir Khan, Kareena Kapoor, maxaa la yirahdaa, adiga dad badan uu lafaha ka tumay. Marka Amita Big B waa nin caaqil ah, inkastoo waayeel noqday, korkiisana waa wada indho. Wuxuu yidhi: "Aniga horta waan gafay, qalad waan ku dhacay, qof weyn ayaan ahay, anigaaba xanuunsanaa." Okay, 3 years ama 2 sano iyo bar miyaad xanuunsaneed? Ninkaanoo saaxiibkaaga ah aad u booqa weysay adiga. Justify wuxuu sameeyey Amitabh Bachchan in uu asagaba xanuunsanaa, lala tacaalayay, uusan ninkan ka maqnaan lahayn. Laakiin Mukesh Khanna inta kale laguu la maray, macal Amita laguu la maray. Wuxuu yidhi: "Berito waxaa la waynayaa," uu yidhi, "aktarada Bollywoodka oo caanka ah, misna la taaban karo, la dhihi karo qofkan waa qofkan saaxiibkiisa, waa walaalkiisa, way isjeclaayeen, in xataa meedkooda lasoo dul istaago ayaa la waynaa." Dadka kumentiyaasha iyo waxyaabaha wax kusoo qoro waxay ugu soo qoreen marka in Bollywood aktaradooda dhanba la weheshan karin, la walaalsan karin. Marka Pankaj wuu gudeeyey horta, laakiin cuqdadii uu qabay notebook ku reebay. Weli gabadha waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo notebookaas aabaheyga uu reebay. Dad badanaan soo saaraya." Dad waxaa jira xataa dhowr jeer intay khasaareen asaga lacag ka deynsadeen. Waxay tiri: "Mid midaan ula xisaabtamaa, way ii qoran yihiin." Marka gabadhaas markay notebooka akhrinayso, aniga ayaa idin soo gudbinaya, iyo dadka ceebaysan iyo dadka deynta lagu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.